Xilli dambe baxaa, haddana habeenkan xilli dambe soo galaa, ma fahamtay?
Hadda ma sooma joogiyo?
Macdin kali because of qolka gabdhaha iyo qolka wiilasha labadaba.
Salaamu calaykum. Hoos seeta qalo. Salaamu calaykum. Wuu iga qabtay inaan codkiis furma rabo. Waxaan rabaa inaan si yar oo ehelnimo aan ku dhammeeyo marka hore, ma fahamtid wixiina?
Haa.
Inaan ehelnimo ku dhammeeyaan rabaa. Marka haddii ehelnimo ku dhamaa weyso waay suuqadaa u duubaya. Asalaamu calaykum boos, waa Daar Cali Suu. Gabadh familkiiha ii timid. Waxaan rabaa inaan anoo sawirkaaga la istimcaalin, iyadoo aana magacaaga la istimcaalin, inaan ehelnimo ku dhammeeyo kiiskaaga. Maarta? Qaado, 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 soo qaado. Magacaaga saddex ii sheeg.
Hawluul Aadan Bocor.
Ya magacaaga?
Hawluul Aadan Bocor.
Xaawo Luul Aadan. Okay, waxaa u qortaa locationka Cabdinaasir u dir meesha joogto locationkaaga Cabdinaasir u dir.
Haa.
Ah, locationka u taaba Cabdinaasir.
Haa.
Okay, waa isku fahmi weyn arrintaadii sida muuqato. Hadduu hadda qoraalkaas uu soo qoraa ku jawaabin, marka programka waa bilaabayaa.
Muxuu dhehe?
Waa sugaya qoraalkaas sugaya. Haddii qoraalkaas uu positive noqon waayo, programka waa gudagelaynaa. Waxaan siiyey ixtiraam ehelnimo ah, maadaama nin udejin uu yahay, in wixii idna udejin tahay aan si ehelnimaha hoos uga dhamaysano, ma fahamte?
Sax. Mhm.
Haddii uu aqbalo, uu ehelnimada aqbalo, Asoon magaciisa la sheegin, qabiilkiisa, wixiisa asoon la gelin, afaarihiisa yaan mataqaanaa.
Okay.
Aan hoos hadlaynaa.
Haa.
Waxaan ku dhahay kiiskaaga intaana maxkamadda keenin bareefad ma ku soo xalisanaysaa aan ku dhahay, haa ama maya. Haddaa ku xalisanayso in arrintaa gabadha xalisa u baahan tahay, guriga kula joogtaa xalli. Haddii kale aan walaalo idoon berito xumaan lahayn aan wareysto oo gabadha dhibka ay sheeganaysa aan ka wareysto. Waxaasaan kugu dhahay, buubligimo kuma dhihin. Gabadha ma xalisanayaan ku yidhi, kelmadaasaan ku yidhi. Guriga mee qofkaa ku joogtiin ya?
Familka dhan.
Ya?
Familkiisa dhan.
Ya?
Familkiisa dhan.
Ha, familka.
Yani waa familkiisa.
Okay. Familka ma u sheegta? Dad familkiisa ma u sheegta in lacag kaa maqanta?
Haa.
Haye, maxay ku dhaheen?
Horta maamada waa iska fiican tahay, maxay ahayd, toobeen ma fiicno, laakiin waxa maamada hooyadiisa waa iska fiican tahay, ma fahamtay, baan ilaahaye, laakiin waxay u dhahday maadaama qofkan lacagta uu meel uu geeyey inuu dhumiyey, inuu madow siiyey aan kala helin, waxaa kuu sameynaa inaa 4 bilood camal aa sugtid and then lacagaa kuu raadina South Africa ku aas meesha ka shaqeyso.
Ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso, ma shaqayn. Ma shaqaynayso sheekaas. Ma shaqaynayso filinkaas. Okay, ninkan nin iska kibiso wuxuu dhahay waa fahmay, Allah ayaa wax qanciyo, balse aniga xaggayga waa dadaalaya haw dhahay.
Saas la mar walba.
Waayo programka ii bilow marka. Waaya, ninkan magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Maxamed Cabdisalaam.
Adigu marka ay sheekaynayso maxkamadda kor u hadal, si xayinimo ah u hadal.
Yarba qabaa.
Ya?
Eedada gurigooda joogto waa soo laazim, waa cabsanaya maaha. Maxamed Cabdisalaan allah ninka.
Maxamed Cabdisalaan. Okay, telefon maxaa haystaa Kenya? Telefon Kenya ma haystaa?
Mid waa si isii markaa ku imaanaya inta.
Telefon asoo ku sii haysataa. Okay.
Haa.
Inaad baxdo hotel aan ku diyaar.
Walaa waa haa.
Ya?
Haa.
Haye, intee lacag kugu soo dirnaa ood ku aaddo hotel si oo free ah ugu hadasho?
An magaaladan aytan kala aqaanin, fahamta hadda bax idhahda xitaa si fiican ma aqaanin.
Okay, qofaan kuu soo diraynaa marka.
Laakiin caadi ilaa beri waa joogi karaa.
Okay, waaya, waxa aniga ila fiican fili, waxaana ila fiican nambarka aa wadato muxuu yahay oo wadanka waa Uganda. Nambarka aa wadatee Uganda ma joogta adi? Nasragaana waa Nairobi.
Maya, markaa ku imaanayso haday kuma dhihin, yani Uganda kasoo dhaceen dee laftaas WhatsApp ay u samaysantahay.
Okay, marka berito iska seexa caawa, waxba yaana ku wareysan. Berito waa kaa raraynaa guriga.
Haye.
Ya, marka hore aan guriga kaa rarno, aan meel kale ku geyno.
Haye, waa mahadsantahay.
Ya, saasaa aniga ila fiican.
Haye.
Ha.
Ani xitaa saasaa ku dhahay, laakiin wiilka waxa uu dhahay dadka waa soo ballamiyey, ceebay ugu tahay inaa baaqatid. So anina marka hore anaa ka codsaday, waxaa is dhahaa ceebeen.
Maya, ceeb waxaa ma jirto. Muhiimadda waxaa waa adiga in horta marka lagu xaliyo. Marka hadda qol aan la hadlaa, nambarkaa soo siina Kenyana waa lagu soo wacaya gabdho, waa lagu raraa meel kastaa lagu geynaa, markaasaa hadlay.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum. Ninku nin kibirsan waaye, badan uu ka leeyahay malaba. Ilaah baa xalli kara, maxaan ka xalli karaa kuyi arrinteeda.
Allahu akbar. Maasha Allah.
Daahirow.